أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الموفق للتفقه في الدين من لطف به واختاره من العباد. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, allihii almuwafiqi waafujinayay, litafaquhi kasiisinta waafujina, fi ddiini diinkina la fahmo waafujinayay alle, man khufna waafujinayay, mankoo ladafa alle uu u naxariistay bihi manka, oo wakhtaara alle uu doortay hu manka, oo min alcibaadi min jinsi alcibaad addoommada jins. Alxamdu mahadilaahi, Ilaah buu u sugnaaday, ama lilaahi Ilaahay bay u sugnaatay, allahaasoo almuwafiqi waafujinayay, litafaquhi fahamka yani waafujinayay, fi ddiini man qafna waafujinayay, mankoo ladafa alle uu u naxariistay bihi manka, wakhtaara alle uu doortay hu manka, min alcibaadi min jinsi alcibaadi addoommada. Weli waxaan ku guda jirnaa qeybihii hore ee kitaabka. Marka Ilaah baa mahad iska leh. Musanifka welibi mahadiibuu ugu jiraa oo wuxuu yidhi: Ilaah baa mahad iska leh oo allihii waafujinayay fahamka, almuwafiqi litafaquh, yani ayilmuqadiru allihii qadarayay fahamka, ay tafhiim fi diini diinka la fahmo. Waa diinka sharciga hadda laga hadlaaye, shariica ayaa laga hadlaa. Shariicadan waxaa waa maa sharacahu Allahu tacaala, wuxuu Ilaahay markaasa uu jideeyey oo min al axkaami axkaamta ka mid a. Yuu waafajanaa Ilaahay? Man qofuu waafajanaa, mankoo ladafa Ilaahay uu doono bihi, ama ladafa ee araada Ilaahay ula doono bihi manka alkheyra kheyr oo Ilaahay ula doono. Qofkii Ilaahay oo ula doono kheer, Ilaahay wuxuu waafajanaa diinkan buu waafajanaa. Laakiin kheerkan maanta waxaa laga wadaa kheer weyn baa laga wadaa. Waqtaara alle uu doortay hu manka oo min alcibaadi addoommadana ka mid ah. Wuxuu tilmaamaa xadiiskii ahaa: man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Man qofkii yuriid illaahu Ilaahay uu ula doono bihi manka khayran kheyr weyn Ilaahay qofkuu ula doono, yufaqih alle wuu fahansiinaa hu mankaasa fi ddiini diinka ayuu fahansiinaa. Sidaas aaweeda marka isigoo markaas xadiiskaasa fiiranabo, musanifku wuxuu yidhi: Ilaahay ciduu doono oo kheyr weyn ula doono wuxuu waafajinaa diinka. Marka meeshaan hadda kheyran la yidhi micnaheeda ma aha qofkii kheer lala roob diin la fahansiiya ma ahee, ee kheerkan wuxuu yahay kheer weyn wa. Maanta islaam le haddii lagaa dhigo, nicmatul islaam iyo nicmatul iimaan haddii lagu siiyo, kheer buu Ilaahay kula doon. Islaamnimadan kheer waa dadaa haysanin, iimaanka aa haysatid kheer waa dadaan haysanin, balse kheeradan hadda meeshan taalo waxa waa kheer weyn. Marba haddii cilmi lagu siiyo, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kula doonay kheer weyn buu markaas kula doonay. Waafujintaas marka Ilaahay subxaanahu watacaala addoonka uu waafujinayo ama towfiiqdaasa, waafujin horta ama towfiiq waxaa la yidhaahdaa khalqu qudrati ataaca fi lcabd iyo wa tashiilu sabiili alkhayr, daacada karitaankeedoo la abuuro laguna dhex abuuro addoonka, loona fududay addoonka kheyraadka wadadiisa lagu fududay. Halis waayo, way yani way adagtaa marka towfiiqda ama waafujinta oo kheyr lis waafujiyo way adagta. Walidaa Qur-aanku saddex meel buu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku sheego keliya. Saddex meel ayaa Qur-aanka lagu sheegay yacni kelimadan towfiiqda. Meelna Ilaahay wuxuu ku leeyahay: wamaa towfiiqiya ilaa billaah.
Sidoo kale in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma iyo in aradnaa ilaa ixsaanan wa towfiiqa. Marka towfiiqda way yartaa oo Ilaahay hana haleeshiyo towfiiq. Marka towfiiqda gaar ahaan qofka mutacalimkaa oo wax waxa waaye tusaale shiddatul cinaaya, daryeelidda daran oo wuxuu asiga uu baranayo inuu daryeelo oo kaleeti, inuu helo duu nasiixa, macalin oo markaasa naseexo leh oo markaasa u gargaarayo qaabka wax ku yani ku fahman lahaayo, markaas qofka ardayga ah markaasa yacni ku dadaalayo oona markaas naseexeynayo, markaasa xanaaq iyo wax lamida islabeeni aan sameyneyn macalin. Sidoo kaleeti qofkaas haddana mutacalimka ah inuu lahaado dhakaa'ul khariixa, dhugmi oo markaasa saafi ah, nin maskax leh oo maskaxdiisana ay saafi ay tahay, iyo wasawaau tabiica, dabiicadiisa inay sinaato. Micnaheed waxaa laga wadaa inay ka marnaato ay khaluuha min almayli ilaa gayri dalik. Tusaale, walaxaad ku dhex jirtaa sheegii adoona salkii gaarin oo meelba ka gaarin ba haddana waxaad leedahay waxaan ka dhex bee waxaas bilaab oo kale. Saas markuu yahay qofka guul ma keeni karo, oo sheyga markuu dhex galo inuu markaasa oo yacni jiridiisa ka gaaro uu ogaado, markaasoo guul keeni karo. Qofka mutacalimka marka waafajintiisa waxaa waaye Ilaahay markuu wax waafajinayo horta waa qofkii inuu markaas Ilaahay siiya cinaayo oo adag, sheygaas uu baranayo inuu daryeelo, macalin oo markaasa oo naxariis badan inuu la kulmo, asigin inuu ahaada qof dhugma laho, iyo dabeecadiisa inay sinaad. Micnihii marbuu ku arklo inuu u ordino oo meeshu asiga marka ama wuxuu baranayo inuu markaasa yacni sii dane. Waxaaba la yiraahdaa qofka mucalimka ah ee han yidhahdee ardayga hadduu helo saddex arrimood macalimka hadduu ka helo, ardaygaas nimcadiis way dhammaystirantaa baa la yihahdaa. Saddex arrimood macalimka hadduu markaasa ka helo: kow, asabru; labo, watawaaduc; saddexne, wa xusnu lkhuluq. Macalimka hadduu yahay mid sabar badan, hadduu yahay mid tawaaduc badan oo Ilaahay isku hoos dhigayo, islaweeni wax la mida aan ku jirin, iyo nin dabeecadiisa ay wanaagsan tahay oo lala dhaqmi karo oo lala joogi karo markuu yahay macalimka, ardaygaas wuxuu haystaa nimca dhammaystiran wuu haystaa. Sidoo kaleeti mucalimka asigina ardayga markuu ku sifoobo saddex sifo, macalimka asigina arday fiican uu haystaa asigan. Arday kow, wuu inuu lahaado caqli; labo, wuu inuu adab lahaado oo markaasa arday edebtiisa ay fiican tahay inuu ahaado, aadaab lahaado; saddex, arday faham fiican inuu ahaado. Ardayga asigan saddexdaas cilaamadood hadduu kusoo baxo, macalimku wuu ka nasanaa wuuna ku farxa oo nimca dhammaystirnoo haysta asigan macalinka. Ardayga haddii uu yahay qof caqli leho, hadduu yahay qof adab leho, hadduu yahay qof fahamkiisa uu wanaagsan yahay. Marka saddexdan iyo saddexdan saas bay markaas isku qabtaan. Macalimkina saddexdaas waa in laga helo, ardaygana saddexdan in laga helaa. Sidiiba markaasa yacni wax markaasa nimco iyo wax lamida markaasa labadaas qofood ay wax isku faa'iidey karaan. Micni meesha hadda sheekhu uu yidhi almuwafiqi liltafaquhi fi ddiin, allihii waafujiyey fahansiis oo diinta lisfahansiiy, man qofkii la dhafa ee araada alle ula doonay bihi manka oo wakhtaara wa alle uu doortay min alcibaad. Micnaheedu waxaa weeyaan kitaabkan waxaad markaas ka fahmaysaa inuu ka hadla rabo waxa la yidhaahdo fiqhi. Meeshan baraaca baa ku jirto la yidhaahdo baraacatul istihlaal. Isla halkan waxaa laga fahmaa kitaabkan inuu fiqhi ka hadla rabo, maadaama musanifku uu yiri almuwafiqi litafaquh. Maxaa yeele musanifiinta kitaabka markii ay qoraayaan waa waxay kusoo qaataan ilaa iyo saddex baraaco. Baraacada koowaad waxaa waaye kitaabka maqsuudkiisa. Kitaabka maqsuudkiisa Waxa ku tusi baa waxaa la yidhahdaa baraacat listilaal. Kitaabkan wuxuu ka hadla rabaa haddii la yidhi yani almuwafiqi litafaquhi, meesha waxaad ka fahmaysaa kitaabkan inuu ka hadlaayo fiqi. Baraacat listihlaal baa la yidhahdaa. Marka waa waxa ku tusiyo kitaabkan wuxuu markaas asiga muraadka la leeyahay waxa ku tusiyo. Sidoo kale waxaa jiro baraaco la yiraahdo baraacat, yani baraacatlmadxi. Asigana waxaa la yidhahdaa maa yadullu calaa madxi lkitaab, waa waxa ku tusiyo kitaabka ammaantiis. Waanu arki doonaa sheekha asigoo dhahayo wahuwa kathiiru lfawaa'id oo muxarar, waxyaabahaas dhan waanu arki doonaa. Kaasna waxaa la yihahdaa baraacatu lmadxi. Baraacada saddexaad baraacatu lmaqdac baa la yiraahdaa, oo iyadina waxaa waa waxa ku tusiyo kitaabka inuu markaas soo gabogabo. Waana arki doonaa kitaabul cidqi iyo wixii ka dambeeyo ilaa iyo kitaabul ummahaat ul awlaad laga gaaro, waanu arki doonaa oo kitaabka dhammaadkiis waayo. Hadalladaas ama kitaabkaas asigina ama meelahaas waxay ku tusinayaan kitaabka inuu soo gabogabo. Kaasna baraacatul maqdac ama baraacatul ikhtitaam waxaasna waa la yirahda. Marka annaga had maxalushaahidkeena baraacatul istilaal litafaquhi. Sheekh hadduu yiri meeshan waxaan ka fahmaynaa kutubkan isaga, yani kitaabkan isaga inuu ka hadlaayo fiqi. Aan ka socono. Axmedu, aniga waan mahdanaa buu yiri musanifka, hu Ilaahay ayaan mahdanaa, ablaga xamdin, mahdanta midda ugu xeel dheer baan Ilaahay ku mahdanaa, wa akmalahu, xamdiga midkiisa ugu dhammaystiran baan Ilaahay ku mahdanaa, wa asgaahu, xamdiga midkiisa ugu siyaadada badan baan Ilaahay ku mahdanaa, wa ashmalahu, xamdiga midkii ugu kulminta badan baan Ilaahay ku mahdanaa. Intaa ka bacdi musanifka haddana wuxuu yidhi, hadda anaga hadda waxaan soo dhaani fiqi ayaan ka hadleyn. Fiqiga marka waxaa la yidhahdaa asiga xagga luqadda Carabiga, meeshaan Axmedu intaanan gelin, fiqiga luqadda Carabiga waxaa la yidhahdaa alfahmu, waa iska fahm. Laakiin istilaax ahaan fiqi waxaa la yidhahdaa alcilmu bilaxkaami alsharciya alcamaliya almuktasab min adilatiha altafsiiliya. Waxaa waa cilmi oo markaasa ahaaday axkaamtii loo cilmi yeesho, axkaamtaasoo asharciyati ee sharciga loo nisbay. Axkaamu sharci haddaa maqashid waa shantii aad taqeeno: waajib, xaaraam, mubaax, kiraahi ama makruuh iyo suno. Shantaa waxaa la raacsi jiri saxiix iyo baatil. Sidaas aaweeda marka shantii axkaam oo markaas ay raaceyso laba kale oo la kala yiraahdo saxiix iyo baatil, kaa marka cilmi lagu fahmaaba waxaa la yiraahdaa fiqi la yiraahdaa. Sidaas aaweeda shantaasa hadda aan sheegnay, sheegan waajib waa markii la yiraahdo waxaa waaye maa yuthaabu calaa ficlihi wa yucaaqabu calaa tarkihi oo kale. Waa shay haddii aad samaysid oo markaasa lagaa thawaabanayo. Haddii aad samaysid ajir baad markaasa ka heleysaa, haddii aad ka tegtin waa lagu ciqaaba. Salaadoo kale haddii aad tukatid waa kaasoo waajibay ku tahay, ajir baad ka heleysaa. Haddii aad ka tegtid waa lagu ciqaaba, waajib baa lira. Sidoo kaleeti xaaraam waxaa la yiraahdaa shay haddii aad ka tegtid adigoon awaamirta Ilaahey fartoomi, yacni fartoomaya dartii haddaad ugu tegtidne waad ka tagta, laakiin adigoo fartoomaya awaamirta Ilaahay taa dartiis baad ugu tagta oo kale, waa liski, yani waa liskii ajir baa liska siinaa, maa yuthaabu calaa tarkihi oo yucaaqabu calaa ficli. Haddii la sameeyna waa lisku ciqaaba. Xaaraamtii haddaad ka tegta adigoo amarka Ilaahay markaas fulinayo, ajir baad ka heli. Haddii aad markaas xaaraamtii samaysidna waa lisku ciqaaba, xaaraam baa la yidhahda. Suno Saddexaad suno. Suno waxaa la yidhahdaa maa yuthaabu calaa ficlihi walaa yucaaqabu calaa tarki. Waa shay haddii aad samaysid ajir aad ka helays, haddii aad ka tegtidna oo lagu ciqaabin, waa iska suno. Kiraahi. Kiraahi waxaa waaye shay haddii aad ka tegtid Ilaahay dartiis aa u tegtid ajir markaas lagaa siinay. Haye, maa yuthaabu calaa tarkihi walaa yucaaqabu calaa ficlih. Shay haddii aad ka tegtid Ilaahay dartiis aa u tegtid ajir baad ka helaysaa, laakiin haddaad samaysidna laguma ciqaabayo, waa iska kiraahi. Markaas wuxuu u egyahay xaaraamka. Xaaraamka hadda Ilaahay dartiisa u tegtid ajir baa lagu siinaa, laakiin haddii aad samaysid waa laisku ciqaabaya. Ma kaas kan waxaa waa marka Ilaahay dartiis haddaa u tegtid ajir baa gelaya, laakiin haddii aad samaysid kabana ma lagu ciqaaba, waxi waa iska kiraa. Maa yuthaabu calaa tarki walaa yucaaqabu calaa ficli. Shanaad mubaax wa. Mubaax waxaa waa shay oo labada arrinba markaas ay sin yihiin, haddii aad ka tegtidna ma lagu ciqaabayo. Sawaa ficluhu wa tarkuhu wa. Shay haddii aad ka tegtid haddaad samaysid isku mid le, haddaad samaysidna laguma ciqaaba, haddaad ka tegtid laguma, haddaad samaysidna waa kaasoo laguma ciqaaba, haddaad ka tegtid laguma ciqaaba. Hadba waa iska markaas, waa wax iska markaas mubaax, waa wax iska mubaax. Sheygaas mubaax asigan saas waa wax labada arrinba markaas haddaad samaysid haddaad ka tegtid lagu haysan, iska mubaax. Habe inaa casheysid inaa casheen waa iska banaantaa oo cid maanta maxaa oo cashay waa isku dhaheysna ma jiro, maxaa u casheys cid ku dhaheysna mal, waa iska mubaax. Waxaa la raacsiyaa saxiixi baatil. Saxiix waxaa la yidhahdaa maa yuwafi shuruuda, shuruud sheyga markii sheygaasi sheygaasaa la rabaa lagu yirahdo, sheygii shuruudooyinkiis markuu oofsado saxiix waa baalla. Wixii aan oofsanin shuruudadiisina asigan baatil baa la yirahdaa ama fasid. Marka axkaamtaas cilmi lagu barto ayaa la yirahdaa fiqiga, axkaamta sharciga ah kaas waay shantaas oo labadaas la raacsina. Haddana alcilmiyati cilmiga loo nisbeeyey haddana axkaamta taasoo haddana bilaxkaami asharciya alcilmiya, haddana almuktasabu min adilatiha, axkaamta adiladeeda haddana lagu kasbanayo, taasoo atafsiiliyati kalbabax loo nisbey. Marka fiqi haddii lu yirahdo waa kaas isdlaxaan alcilmu bilaxkaami asharciyati alcilmiya almuktasabu min adilatiha altafsiiliya. Axmadu aniga waan mahdinaa buu yidhi musanifka, hu Ilaahay baan ku mahadinaa, ablaga xamdin mahadinta midda ugu xeel dheer ayaan Ilaahay ku mahadinaa, wa akmalahu xamdiga mid ugu dhammaystiran ayaan Ilaahay ugu mahadinaa, wa asgaahu xamdiga midka u siyaadada badan baa Ilaahay ku mahadinaa, wa ashmalahu xamdiga midka ugu kulminta badan baan Ilaahay ku mahadinaa. Ugu dambeyn asigoo alxamdulilah soo yiro, haddana mar labaad musanifku wuxuu leeyahay axmedu Ilaah baan ku mahadana xamdigiisa midda ugu xeel dheereysan ama ugu xeel dheer baan Ilaahay ku mahadana, ee anhaahu iyo Alle xamdigiisa midda ugu dhammaystiran, ee atama midda ugu dhammaystiran, wa akmalahu ee atamahu xamdiga midda ugu dhammaystiran, wa asgaahu ee anmaahu xamdiga midka ugu siyaadada badan, wa ashmalahu ee acamahu xamdiga midkii kulminta badan ayaan Ilaahay ugu mahadina. Ayib, marka alxamdu lilahdii hore oo kitaabka kusoo bilaabay sheekh iyo hadda axmedu uu meeshan keenay, tii hore waxaa ka xeel dheer axmedu waa ka xeel dheer. Alxamdu lilaahi uu soo dhahay, haddana ka gadaal axmedu u dhahay, tii hore tanaa ka xeel dheer. Nabigana waa kaasoo khudbooyinkiisa alxamdu lilah, ina alxamda lilahi naxmadu, haddana waa kaasoo ka daba dhahay. Waayahay, sidoo kaleeti marka waan ka soconaynaa le waqtiga markaas yani nuugu dhammaanaya. Wa ashhadu waxaan musanifku waa kaasoo Ilaah buu ku maadiyey, waa kaasoo xamda markaasa oona xeel dheer, isigoona hadaayab alxamdulilah soo yirbo, haddana xamdigan waa kaasoo soo yani sii raacsiiy.
Meesha aan ugu baxno. Wa ashhadu, waxaan qiraa, an laa ilaaha ilaa macbuuda, mid la caabudo, bixaqin, xaq lagu caabudo, fil wujuudi, koonka dhexdii, inuusan ahaanin, ila Allaahu, Ilaahay jir mooyaan, Allahaasoo alwaaxidu ee keli ah, Allahaasoo alghafaaru ee dembiga dhaafa. Ugu dambeyn haddana shahaadatiin buu la imaaday sheekh. Wuxuu yidhi: wa ashhadu ee aclamu, aniga waxaan ogahay, wa ubayinu, waxaan u caddeynaa, ligeyrii, dadkii kale ani aan ahayn waxaan u caddeynaa, an laa ilaaha ilaa macbuuda, mid la caabudo, bixaqin, inuusan ahaanin, filwujuudi, koonka dhexdii, ila Allaahu, Ilaahay jirmooy. Laa macbuuda, mid la caabudo, bixaqin lagu caabudo, filwujuudi, koonka dhexdii, inuusan ahaanin, ila Allaahu, Ilaahay jir mooyaan. Ayib, shahaadateyinkoo la imaaday sheekha, ashhadu an laa ilaaha illaa waa tan uu dhahaa. Maxaa yeelay xadiis baa jiri Imaamu Tirmidi uu soo saaraa, sanadkiisin saxiix uu yahay, Abi Hureyrna uu werinaya xadiiska, oo nabiga uu yidhi: kullu khudbatin laysa fiiha tashahudun kalyaddi ljadmaa. Khudba kastaba oo dhexdeeda uusan ku jirin tashahud, khudbadaas waxay la mid tahay keliyadii gacan oo kale ayay la mid tahay, aljadma, gacan oo juudaan qabta ayay la mid tahay. Micnihii ee maqduucat albarakati, barakadeeda mid la gooyo waayo, bilaa barako wa khudbada haddii oo shahaadateyn aysan ku jirin, oo yacni tashahud hadduusan ku jirin, waa khudbo markaasa bilaa baraka ee waaya. Marka sidaas aaweed oo musanifka waa kaasoo shahaadateynka oo la yimid, allihii alwaaxidu ee keliya, alladii, allahaasoo laa tacaduda, waa tiro, lahu, asiga aan u sugnaanin. Allah keli ah muxuu keli ku yahay? Sifaadiisa, afcaashiisa iyo daatadiis. Daatadiisna ma aha sidii wahaabiduba ay ka dhigaan oo carshigoo saaran yahay daatadiisa uu ku saaran yahay, waxaasna ma aha. Sifaadiisna ma aho sifaadka markaas raggan aha, waa sifaad oo cidda yeeli karta aysan jirin. Afcaashiisna ma aha afcaasheena oo kaleo. Ilaahayna wuxuu wax dilaa bilaa khalab, amarkiis dhanba bayna alkaaf wannuun. Qofki dhan haddii la yidhahdo kun ahaawo, qof yani kun mayitan ahaawo, qof dhinta, fa yakuunu, qofkii waana. Sidaas aaweed marka afcaashiisoo keli ku yahay, sifaadiisoo keli ku yahay, daatadiisoo keli ku yahay Ilaahay. Allahaasoo alghafaar, dembiga dhaafa ama dembi dhaafidda badan. Alghafaar mubaalaqatu min alghaf, yani ufri wa ay sataaru, waa allihii asturid badan, lidunuubi, yani lidunuubi man, khaf dembigiis allihii asturid badan wa mankoo araada, alle uu doonay, manka min cibaadihi, alle addoommadiisin xaal uu ka ahaaday manka addoommadaas, almu'miniina, mu'miniinta. Allihii ceebaha astura waaye oo dunuubta astura, ciduu doonin dembiga ka astura oo ka dhaafo weliba. Intaa ka bacdadine wuxuu la imaaday qeybta labaad ee shahaadada. Wa ashhadu, waxaan qiraa buu yidhaahdene musanifka, an laa ilaaha han yidhaahdee anna Muxamedan, nabigii la mahadbadiyey, rasuul cabduhu, Cabdullaahi, Ilaahay addoonkiisa inuu yahay baan qiraa, wa rasuuluhu, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa inuu yahay baanu qiraa, rasuulkaasoo almusdafa ee la saafi yeelay, almukhtaaru ee la doortay. Sala Allaahu, Allah u naxariisto, calayhi, rasuulka dushii, wasalama, Allaha nabad yeelo, wazaada, Allah u kordhiyo, hu rasuulka, fadlan, fadli Ilaahay ha u kordhiyo, wa sharafan, sharaf Ilaahay ha u kordhiyo, sharaftoo ladeehi ee cindahu, cinda Allaahi, Ilaahay agtii ahaatay. Intaa ka bacdadene musanifku wuxuu yidhi: ashhadu wa ashhadu, waxaan qiraa ee wa aclamu, waxaan ogahay, oo ubayinu, waxaan u caddeynaa, ligayri, dadka kale aani aan ahayn waxaan u caddeynaa anna Muxameda, nabigii la mahadbadiya, cabduhu, Cabdullah, Ilaahay addoonkii inuu yahay, iyo wa rasuuluhu, rasuulullah, Ilaahay rasuulkiisa inuu yahay, nabigeen inuu yahay oo Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam Cabdullaahi iyo wa rasuuluhu inuu yahay baanu qira. Sidoo kaleeti rasuulko Almusdafaa la doortay, yacni ama la saafi yeelay. Almusdafaa la saafi yeelay, min asafwati yani ayaa laga keenay. Wa huwa safi, yani safwigiina alkhuluusu saafi ahaashow. Khuluus waa saafi, kaasoo almusdafaa la saafi yeelay, kaasoo almukhtaaru ee la doortay. Sala Allaahu, Allah u naxariistay, calayhi nabiga dushiisa, wasalama, Allah nabadiyeel, ama sala Allahu, Allah u naxariis ziyaadiyey, calayhi rasuulka dushiisa, wasalama, Allah nabadiyeel. Musanifku waa kaasoo salli iyo salaadadin oo isku kee, sala Allaahu iyo wasalama. Kiraahi waaye salliga keligii in la sheego, salaamta la sheegin kiraahi. Sidoo kale waxaaba jirtuba aayadda Qur-aanka laftigeeda, waa tan Ilaahay na amray: yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Marka keliya salli le inaa keentid, salaantan aad meesha ka reebtid kiraahi waa sidaas usoo diida. Waa kaasoo salligii salaamtu israacsiiye. Wazaada, Allah u ziyaadiyo, hu nabiga, fadlan fadli Allah u ziyaadiyo, iyo wa sharafan sharaf, sharafkoo ladeehi ee cindahu cinda Allaahi Ilaahay agtii aad. Meeshaan su-aal waxay ka imaan kartaa: wazaadahu fadlan la dhahoyo nabiga fadli Allah u ziyaadiyo, rasuulka horta akmalulkhalqi wa makhluuqaadka midka ugu fadli, yani midka ugu dhammaystiran wa akmalulmakhluuqaat wa ha ahaadee, maxaa loo dhahooya Allah u ziyaadiyey fadli oo makhluuqaadka midka ugu dhammaystiran waayo, oo maxaa u dhiman? Haddii saas loo yiraahdo, jawaabta waxaad ka dhigaysaa wax walboo Ilaahay ka soo haray oo way dhammaystiran yihiin la yiraahdo. Wax walboo Alle ka soo haray haddii la yiraahdo waxaas way dhammaystiran yihiin, waxaas ziyaad way ogolaanayn le. Marka rasuulka asoo la yidhi akmalulkhalqi waay, haddana ziyaad waa ogolaana, Allah u ziyaadi waa la dhihi kara. Sidaas aaweed marka Alle ayaa markaasa ogolaanin ziyaad, lak wixii Alle kasoo haro makhluuqaad iska way dhammaystiran yihiin haddii la yiraahdo ziyaad way ogolaanayn. Saasaad jawaabtaad ugu dhigaysa. Marka sharafna Allah u ziyaadiyey nabiga, taasoo Ilaahay agtii ahaatay. Fadli waxaa la yidhahdaa diddu naqsi, nuqsaan waxaa yacni didkiisu. Sharafna waxaa waa alculuwu, sareew. Amaa bacdu, wabillahi towfiiq.